Qaladka labaad qofkii aan ka galay oo ahaa Ayaan Maxmed Daahir, ayadan inta ka raaligeliyo ereygii ahaa inaan ku tilmaamay gogol dhaaf, kaasoo ah wax been ah, because biniaadanka markay isku dhacaan wax kastaa afkaaga soo qabanaya, shaydaana ku heliyaa. Marka waxaas wax ka jira malahan. Dadka markay xanaaqaan wax kasta isku caayan, special dumarkeena. Waa ka raaligelinaya gabadha walaashay, Ayaana way la joogtaa. Waxaan rajeynaya raaligelinta aa raaligeliya inay iga qaadato. Ayaan.
Waan kaa qaatay.
Okay mate, okay mate, okay. Waxaa la dhahay soo laab Ayaan, waxa laisku haysto waxa laisku yahay kaweyn. Marka 100% waa kaa raaligelinaya. Waxaa laga yaabaa dad hadda inay ka xun yihiin aniga adi heshiiskeena, laakiin waxaa u sheegayaa anaga waa isku dhici karnaa, laakiin labadeena maadaama laba dhoocelinay, rag baa naga dambeeyo oon sharaftooda nahay, ceebteena ay dhibaysaa, raggaasna ma ogolo inaan anaga ishaysano. Hadda qaladka wuu dhacay, waana dee qalad aan mar dambe soo noqonin insha Allah. Waxaana rajeynayaa Ayaan maadaama ku tilmaamo gogol dhaaf uu yahay waxa ugu xun ee maanta dee dadkeena dhan isku soo kiciyey, 100% inay iga raali noqoto. You happy?
Yeah.
Halkan ka raaligeliyo tolkeyga oo ah Maxamed Suweer amise Ogaadeen say noqotaba, sababtoo ah dee ani tolaa leeyahay, tolaa ka dhashay. Haddaa qaldamo tolkeyga ay ceshan karo, gabadhna waa reerkooda. Waxaan halkan uga mahad celinaya wiilasha walaalaheen oo intaasoo habeen u dhafraayo, usoo jeeday inay anaga garteena galaan, na ceshtaan waxyaalo qaldan, maadaama hore u galnay mar labaadna aysan u dhicin, waana u qabsoonay. Ayaa wiilasha ilmaadeerada ee na garaaci rabo ulul baa kusoo dhawo. Okay, wiilashan dhan oo ilma adeeradeen ah waxay soo jeedeen intaasoo habeen, waxay diidanaayeen gabdhaha walaalahood oo meelaha isku haysto, sababtoo ay sharaftooda nahay. Maqaaxidaha kama shihin karaan haddaan anaga magaalada isku haysano. Marka waxa laisku haysto waxaa laisku yahay ka weyn. Idinkan aada umahadsantihiin. Miiskaas dhowr haween buu noo xayirnaa anaga oo garteena noogu jiray. Thank you.
Guys, sidee tihiin? Xaaladda ka warama? Maalinta Jimcaha aniga waa maalinta kale aan nastoon guriga ka bixin, nafteydan waqti aan geliyo. Maanta madaxii baan ka shaqeeyay, timahayga fiirinay, foonaysan yihiin loo maleeyaa. Waan soo dhaq, waa nafaqeeyo. Warkaysi idinka haddana saaluuna u jeedaa. Me time waa sheekada.
Noloshasaa ku jira caawa. Guriga eedadayaan joogay intaanan garta la gelin ka hore. Adeerkay imaaday, suu iigu qaylina iyo canaanina, sankaygu arkay bahal dheer. Waa kana ultima, waa gashta yaa intaas muran naceeb aan lagu qaylinin darteeda sankayga intaan u siiba aan caawa ana u noqdo kuwa dadka sanka duraya. Aan isku durna, tanna ma durtaa. Waa kana ultima, waa gashta yaa intaas muran naceeb aan lagu qaylinin darteeda sankayga intaan u siiba aan caawa ana u noqdo kuwa dadka sanka duraya. Aan isku durna, tanna ma durtaa. Waa kana ultima, waa gashta yaa intaas muran naceeb aan lagu qaylinin. Tolkeyga oo ah Maxamed Suweer, asxaabta qaaliga meel buu joogaan, waana salaamayaa. Salaan kadib waxaa rabaa
Mideeda kale, weligaan ilmahaagaa tuurin. Hooyadaa aday ku dhashay hadday kule cunugaaga tuur, hooya waxaa leedahay intaan adaa isoo gaarsiisay, intaa aniga maxay isoo tuuri weyse? Cunugaan anaa gaarsiina, anaa korsanaya dheh. Hooyadaa haddee bambaska u awoodi leedahay oo caanaha u awoodi leedahay, ha ku dhibin. Aday kusoo korisay, hooyadaa ha ku dhibin. Xaq ma kulaha hooyadaa. Hooyadaa ilmahaada inay tuur ku dhahdo xaq iyada kuma lahan. Inaa hooyadaa caanaha cunugaaga keena dhahdina xaq kuma lahan. Laakiin hooyadaa haddaa guri ku noolaan kartid oo ay ku dhibaateynaynin iyo walaaladaaba, waa ku noolaan kartaa. Hadda Nairobi ayaan isleeyahay aad cidda ii joogta ma lahan. Maami, WhatsAppkaigala soo hadal, WhatsAppkaigala soo hadal, Snapchatkaigala soo hadal, insha Allah. Wallaahi mayo, ani ilmi waxaa may ilmo la tuurayo. Bismillahi raxmaan raxiim. Soo qabo TikTok ma kasoo qabtaa? Ma kasoo qabtaa? Codkada in la fahma hadday ka baqaysa ka war. Requestigay kuma jirto, waa soo qaba lahay. Dhaafa family problem, dadka dhan baa qaba family problem, luuqaa lagu xaliyaa. Gabdhaha intii ku jira aa kala hadlaya. Awlaadu Ilaahay ku siiya. Maya, maya, ma haysto. Qabo please, hay soo qabanin. Maya, hay soo qabanin, maku soo qaban hoobi, hay soo qabanin. Aka keente alreer comment war jecel. Aniga by the way, qof Dhibaataysan inaan la taliyo waa jeclahay, inaan dhegeysto waa jeclahay. Kuwa hadda gabadhaan dariileed sagaashan buuq buuq hadii la soo gelid waxaa kama koobinay dhaafaa dhilaa hoy. Role modelkeyga maami, thank you maami. Naa ani isoo qabo markaa gafurkina soo tagto, naa ani isoo qabo dhes TikTok hooyada ma iskale agoonkaan le. Marka markaa kusoo qabto maxaa kaa faa'iida? Nolol noocuu kugu soo qabanaa? Maxaa kaa dhegeysanaa? Maxaase kuu soo qabanaa? Mastanay hooy ay meeshaan heli soo fadhiisartaa, maxaa kuu soo qabanaa? Aniga waxaa naga dhexeeyo iska kee daawo, haddaa daawo karood iska bax. Ananaa war la dhimanoo war kale ma rabiye. Isfaree maami, maami isdubee kanoo kale dabada iska gelaada. Xataa gabar ciyaar suuqadaa tahay, anigana habar ciyaar suuqadaa ahay, noogu kale kee bartaasiiti ha sameynin. Haye waayahay waaskayga landheere taliye boqorow lajanow allaaya ilaah ku xifdi, amiin dheh. Ma nooli dee qalad waayno hasaan naaya ani isoo qabo gafuurna iisoo taagtay striga oo gafuur taagitaanka eh maba i taqaana baani dubashiish leh. Dubashiish leh maxaa ka wadaa? Maxaa waaye dubashiish leh walaal? Ingiriis ma taqaanaa mustarifoy? Maya, af muslim anoo ku hadli kara, af gaal maxaa i baraani? Ma kasaaye maxaa dhacay? Shaqo Ingiriis ma iisoo heshay oo Ingiriis looga hadlaayo? Way edab darantaa soo maahan? Sheegay qaytaliya maami BCS waqtiga caadada dhaga yaro iyo baamiyo cab. Ani team BCS ahay, dhageeraha cabin. Anigana hal talaa kugu darsanaa. Marka kuu joogto periodka ama xilliga macduurka aad tahay, ha cabin dhageero. Dhageera haddaa cabtid, periodka kugu dhejinaa. Marka meesha kuu joogi jiray 4 maalin ama 5 maalin, gabdhaha isticmaalaan ama gabdhaha isku arkeen way la hadli karaan. Meesha 4 maalin ama 5 maalin ama 7 maalin kuu joogi jiray wuu kuu soo yareynaa. 3 maalin, 2 maalin kuu jooga, dhiigga si fiican kaaga soconaayo, because dhageeraha waa qalajiye. Ma fahmaysaa? Intaasaytini garaadkayga iyo dhakhaatiiraa kasoo maqlay. Markaad ka qabaysatid periodka aa la isticmaalaa. Gabdhihii ku arkeen iyo gabdhihii isticmaaleen iyo gabdhihii kala kulmeen sax way soo qori karaan. Baamiyaha laakiin waa isticmaali kartaa, laakiin hasha la dhahaya dhageeraha iska yaray. Dhageeraha markuu period ku joog ha isticmaalin. Haddaa isticmaashid, dhiigaaga ciyoobo soo gabagabooba oo maxaa la ii sheeg. Runtaa waay, waa kaasaa commentiga waa akhri kartaa, because wax la arka waaye. Xilliga kuu joogi jira 5 maalin, 7 maalin, team 7 maalin haddaa tahay, 4 beri, 3 beri kuu joogaa. 5 maalin haduu kuu joogi jira, 3 beri kuu joogaa, ama 2 maalin ama hal maalin, sastuu kugu dhac horo kaa tagaa. Ha cabin maalin marka sus period kugu dhaca aragtid, dhageeraha jooji. Period markaa ka qabaysid, dhageeraha iska cab. Dhageerahana zaid ha isaga badanin, dhiig wax badan ii sheeg. Beetroot isticmaal, beetroot shiido cab. Mustalifo hee hee qalbi hee. Hadda hadduu dhiigiisoo daahane, dhiig hadduu kaasoo daaha jooji. Xitaa haddii waqtiga dhiiga kugu dhici jira aada weysid periodkaada oo dhageeraha cabtid, dhageeraha stop garay. Qalajiyo waa inuu iskugu dhijinayo macquule. Dhageerahan yaa la iska badinin. Dhageeraha bishii laba mar, bishii afar mar ama shan mar ka cab, laakiin weegii oo dhan 7da maalin caba haddaad tiraahid ma qurux badna. Dhageeraha qaba yarey heedee hee ku dhow waa qalbi. Dhagaraha haddaa qabatid waa dhaa waa cabaa maalin walbo macquulma. Dhagaayaraha caawa kale biyo ku barisi, maanta o dhan kugu yaalo 2 maalin, 3 maalin biyo markuu kugu yaalo oo biyahaas afka aadan saarin oo caaga nadiif uu yahay oo gaduud uu noqdo, cab. 2 maalin, 3 maalin ka naso. Hadda maalin kale qaba, cab, ka naso.
Sina karatasi ya mkono. Bashir.
Ah.
Bashir anataka tusaidie na karatasi ya mkono.
Ah, karatasi ya ngapi? Moja ama? Saa sameeya. Gabadha hadda inay aniga faa'iideynaysaa laga yaaba ay dhehaysay ka faa'iideyso. Waxay ku dhahday PCOS hadaa qabtid, baamiyaha iyo xilliga periodka isticmaal iyo dhageeraha. Dhageeraha iska daa, baamiyaha isticmaal. Baamiyaha gabdhaha isticmaaleen something waxaas iga dhaafalayaalo, niman baana daawanayaan. Dhiiga 2 ilaa 3 buu iga maqan yahay, maxaa sameeyaa? 3 bila ilaa 2 bila, go to hospital xabiibi. Candho ii joogto waa tii istaahil maami. Caadho ii joogto waa tii waa PCOS ka qalin ma daawiyaa? Maya, waxaa iska qalin minka kaa gaari karaa. Iyadii waxaa ka maqli jiray xilliga periodka sheex dhageero leh ha cabin. Way saxantahay iyada.
Sheex dhageerna ma cabay, laakiin hadda gabdhaheen waxay sameeyeen dhageeraha wax fahantiin lahay oo xilliga period ku joogo dhageeraha la karkarso, waa la cabaa, waxaa la cabaa. Ani saas ahaa dhaqtar TikTok le ka arkay. Hor TikTok magta run waa laga arkaa, beenna waa laga arkaa. Alxamdulilah, maasha Allah. Ma dhameeyey? Korma dhameeyey? Kale noocee jimsakaysa maxaa qabtaa? Guduud, nabro, shucaac, macadaalaadahay? Guduud ma leedahay? Nabrana? Nabrana? Nabro oo xilliga period ku imaanaya mise nabro oo caadis kaa soo baxay, nabro oo finqooq?